Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasuli llah, ama bacd. Waxaan ku jirnay kitaabkii Aclaamu Sunati Almanshuura liictiqaadi Taa'ifati Naajiyati Almansuura oo Sheekh Xaafid Ibn Axmed Alxakami uu lahaa. Waa kitaab su-aaliya jawaabaa oo caqiidada ku saabsan. Waxaan ku jirnay ruknigii saddexaad ee arkaanta iimaanka ka mid ahayd, oo ah in kutubta Alla la rumeeyo. Qur-aankii baan marka xoogaa ku jirnay. Hadda su-aasha 84aad: hal sifatu lkalaami daatiyatun aw ficliyatun? Tilmaanta hadalka ah oo Alla uu leeyahay ma tilmaan daatiyaha oo sida cilmiga iyo qudrada iyo ay lamid tahay, aw ficliyatun, mase waa ficil oo ityaankii iyo majiigii iyo istiwihii iyo ay lamid tahay? Jawaabtu waxay tahay: ama biictibaari tacaluqi sifati alkalaami bidaati illaahi caza wajala wa itisaafihi tacaala biha, fa min sifaati daatihi ka cilmihi tacaala. Haddii aan ka fiirino dhinaca ah in tilmaantan hadalka ahu ay Allah daatadiisa ku tacalluqdo oo Allahna uu ku tilmaaman yahay, waxay noqonaysaa sifatu daat bay noqonaysaa, oo sida cilmiga Alloo kale noqonaysaa. Bal huwa min cilmihi, Qur-aanku aslanba waa cilmiga Ilaahay. Wa anzalahu bicilmihi, cilmigiisana waa kusoo dejiyey, sida aayadaha qaarkood ay sheegeen. Wa huwa aclamu bima yunazil, Alla wuxuu soo dejinayana asaa oo cilmi badan. Wa ama biictibaari takalumihi bimashii'atihi wa iraadatihi, haddii aan dhinacaas ka fiirino inuu Qur-aankii Alla uu ku hadlay, hadalkaasuna uu ku tacalluqo doonisti Alle, maarata doonista Alle uu ku tacalluqo, fa sifatu ficli, sifatu ficli buu noqonayaa. Wixii Alla, wixii yani iraadadii Alle ay ku tacalluqdo waa sifatu ficl. Kama qaala nabiyu sal slam, sida rasulka sal slm uu yidhi: idaa araada Allahu an yuuxiya bilamri takalama bilwaxyi. Hadduu Alla uu doono inuu maarata wax waxyoodo, waxyi buu ku hadlaa. Kastoo xadiidkan wax ku jiraan alxadiid. Walihada, sidaa darteed yaa qaala salafu saalix waxay yihahdeen fii sifati alkalaami markay ka hadlaayeen: inahaa sifatu daatin wa ficlin maca. Sifatu daatna waa yahay kalaamku, sifatu ficlina waa yahay. Faallahu subxaanahu wa tacaala, Alle ceeb ka hufnaaye oo sarreeye, lam yazal kama zuulin, walaa yazaalu kamana zuulaayo mustaqbalka, mutasifin iyo mid ku tilmaaman Alleh bilkalaami hadal, azalan wa abada, hore iyo gadaalba. Wa takalumihi wa takliimihi, inuu ku tilmaaman yahay Alle kama zuulin inuu macnaha hadlo, dadna uu la hadlo, mashii'adiisa iyo iraadadiisa kula hadlaaya. Fayatakalam idaa shaa, markuu doonuu hadlaa, idaa shaa hadduu doono, mataa shaa goorkuu doono, waktiguu doonana wuu hadlaa. Wa kayfa shaa, iyo sida uu doono uu hadlaa Alleh, bikalaamin hadal buuna ku hadlaa, yasmacuhu man yashaau, Alla qofkuu doono uu maqashiiyo oo maqlaayo. Wa kalaamuhu sifatuhu, kalaamka Allena waa tilmaantiisii waaye. Laa gaayata lahu wala intihaa'a, meel uu ku intihoodana ma laha. Qul waxaad tidhaahdaa, aayad baa marka uu soo daliilsaday: qul low kaana albaxru midaada likalimaati rabbi. Waxaad tidhaahdaa haddii baddu ay ahaan lahayd khad iyo xibri iyo anqaas, Soomaalida qaar ba si u yaqaanaan, likalimaati rabbi, hadallada Alle ee kalimaadka Rabbi haddii maaratay khad u ahaan lahaayeen iyo xibri, lanafida albaxru, baddi baa dhammaan lahayd, qabla an tanfada kalimaatu rabbi, inta maaragtay kalimaadka Alle aanay dhammaanin. Macnaha waa cilmigiisi iyo xukunkiisi waay. Walow ji'naa, aaban la imaane, bimithlihi, baddii oo kale, macnaha biyihii badda oo kale, oo haddana laga dhigaayo macnaha kuwo oo khadka usii ziyaadiyo, madadan, macnaha ziyaado u ah. Aayad kale haddana keena, wuxuu yidhi walow anamaa, maarata aayaddan u keenayo, walow anamaa fi lardi min shajaratin aqlaamun, haddii waxa dhulka dushiisa ku sugan oo geeda ah laga dhigi lahaa qalmaan la qoray oo inay wax qoraan u diyaara, walbaxru badiina yamuduhu min bacdihi sabcatu abxurin, uu maaragtay kordhinayo wax ku soo daraayo isaga gadaashiis toddoba badood oo kale lagu soo daraayo, oo macnaha hadalka Allana lagu qoraayo, waxaasoo dhan, ma nafidat kalimaatullaahi, hadaladii Alle maba dhammaadeen. Aayad kaloo haddana soo daliilsaday: wa tamat, waa ay dhammaystirantay, kalimaatu rabbika, kalimatu rabbika, kelimadii Rabbigaabaa dhammaystirantay. Kalimaadkii waxaa laga wadaa amarkii iyo nahyigii, wacdigii, waciidkii baa laga wadaa, wax la isfaray, wax la iska reebay, iyo yabooh iyo goodi. Waxaa kaloo lagu fasiray kalimaadka Qur-aankii baa lagu fasiray. Dadkan marka been abuurashada samaynaya wax kuma ziyaadin karaan Qur-aanka, waxna kama nuqsaamin karaan. Waxay ku dhamaystirantay marka kelimada Alle. Kalimaadna waa la akriye, sidqan wa cadla, inay run yihiin yabooha iyo goodiga, wa cadlan cadaaladna ay ku dhisan yihiin amarka iyo nahyiga. Wixii amar iyo nahyiya cadaalad waa kalimaadka Alle. Laa mubadila likalimaatihi, wax kalimaadka Alle bedelaana ma jiraan, oo Xukunka alle miyaa la celin karaa? Xukunka alle lama celin karo, lamana bedeli karo. Yaboohay allana lama joojin karo. Wa huwa asamiicu alcaliim, allana waa mid maqal badan oo ogaal badan. Su-aasha 85aad wuxuu yidhi: man hum ulwaaqifatu, war kuwa ka joogsaday maxay yihiin oo leh annagu qur-aanka ka hadli mayno, makhluuq waayna dhihi mayno, hayr makhluuq waayna dhihi mayno, dhexdhexaadana camal ay leeyihiin. Wamaa xukmu, xukunkooduna muxuu yahay? Jawaabtu waxay tahay: alwaaqifatu, nimanka waaqifada lagu magacaabo, hum aladiina yaquuluuna fi lqur'aani, waa kuwa qur-aanka ku yiraahda ama ka yiraahda: laa naquulu huwa kalaamullahi, waa kalaamka alle ma dhahayno, walaa naquulu makhluuqun, makhluuq ayana dhihi mayno. Qaala Imaam Axmed wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: man kaana minhum, dadka saasoo hadlaaya koodii ayaga ka mid a oo yuxsinu alkalaama, cilmulkalaamka yaqaana, fa huwa jahmiyun, xukunkiisu waa jahmi, jahmiyaduna waa gaalo. Waman kaana laa yuxsinuhu, qofkaan cilmu kalaamka garanayna, bal kaana jaahilan jahlan basiita, jaahil ah aan murakab ahayn jahligiisu ama jahligiisu jahli basiita uu yahay oo wax aan garanaynin, fa huwa tuqaamu caleyhi alxujatu, xujadii baa lagu oogaa bilbayaani walburhaani, in wax loo caddeeyo oo xujadii loo sheego. Fa in taaba, hadduu toobad keeno, wa aamana, uu alla rumeeyo oo uu rumeeyo dheh biannahu kalaamu llahi tacaala, inuu yahay hadalkii alle, hayru makhluuqin, oo aan makhluuq ahayn, wailaa alxamdulillah waa sidii la rabay, wa ilaa haddii kale fa huwa sharun min aljahmiyati, asaga laftiisu jahmiyadu waaba ka shar badan yahaba. Xadiidka 86aad: maa xukmu man qaala lafdii bilqur'aani makhluuqun? Qofkii yidhaahda aniga ku dhawaaqa aan ku dhawaaqayo qur-aanka waa makhluuq. Jawaabtu waxay tahay: haadihi alcibaaratu laa yajuusu itlaaquhaa nafyan walaa ihbaata. Cibaaradan in lagu hadlaayo ma banaana adoo wax diidaaya ama adoo wax sugaaya. Lafdii bilqur'aani makhluuq ha dhihin, lafdii bilqur'aani hayru makhluuqna ha dhihin, lianna lafda, maxaa yeelay, macnan mushtarakun, waa macno maaragtay la wadaago oo u dhexeeya bayna atalafudi aladii huwa ficlu lcabdi, waa dhawaaqidii ahayd ficilka addoonka, iyo wuxuu u dhexeeyaa wa bayna almalfuudi bihi aladii huwa alqur'aanu, kii lagu dhawaaqaayey oo ah qur'aankii laftiisii. Fa idaa utliqa alqowlu bikhalqihi, haddii marka layska yidhaahdo lafdii bilqur'aani makhluuq, shamila almacna athaaniya, qur'aankii laftiisii marka makhluuqu noqona. Marka taasna waa maxduur, ma la ogola taas. Warajac marka arrintu waxay u noqonaysaa ilaa qowli jahmiyati, jahmiyada qowlkoodii noqonaysaa. Wa idaa qiila, haddii la yidhaahdo hayru makhluuq, mid la abuuray maaha haddaad tiraahdo, macnaha dhawaaqida aan dhawaaqaayo makhluuq maaha haddaad tiraahdo, shamila almacna alawala, macnihii hore iyuu kulansanayaaho dee adiga yani dhawaaqaada iyo wax oo ilaahay maarata u abuuray waay, alladii huwa ficlu lcabdi, oo addoonku wuxuu sameeyey ah. Wa hada min bidaci litixaadiyati, nimanka marka yidhaahda wax alla wixii jiro oo dhan oo mawjuudaada waa un alle kuwa dhaxa, bidcooyinkoodii marka meeshan soo gelaysaa oo yani dadkii makhluuqaadkii yani dhawaaqoodii iyo waxoodii makhluuq ahaa yaa waxaa laleeyahay maya, waa hadal alaa laleeyahay. Walihaada, sidaa darteed yaa qaala salaf, salafku waxay yidhahdeen asaalix raximahum allahu tacaala, allaha u naxariistee, man qaala, qofkii yidhaahda lafdii bilqur'aani makhluuqun fahuwa jahmiyun, dhawaaq aan ku dhawaaqayo qur'aanku waa makhluuq qofkii yidhaahdaa, fahuwa jahmiyun, isagu waa jahmi. Waman qaala hayru makhluuqin, qofkii yidhahdaa makhluuq maaha, lafdii bilqur'aani hayru makhluuq qofkii yidhaahdana, fa huwa mubtadicun, waa nin bidcoola oo bidca la yimid. Marka kii yidhi lafdii bilqur'aani makhluuqun wax yar inuu ka khafiifsan yahay moodaa, sababtoo qof la yidhi waa jahmi, qof la yidhi mubtadic waa kala xoog badan yihin. Jahmi khalaas, jahmi waa gaalnimo moogta, mubtadicu laakiin waa maaragtay waa weli daa'iradii ku jiraa. Masaladan qur-aanka waxaa aada loogu dhibay a'imadii islaamka, weliba maaragtay Imaam Axmed yaa arrintaas u istaagay oo inuu khalad jawaabo diiday, oo Ilaahay qalbigiisa uu sugayo diiday inuu bidcadaas ku hadlo, ilaa niman jahmiye ah oo weliba maaragtay muctasilana la yidhaahdo oo wakhtigiisii joogay yaa nimankii madaxda ee muslimiinta maaragtay Ma'muun iyo maaragtay Muctasim iyo Waathiq iyo raggaasi dhegahooda waxay ku shubeen bidcooyin oo bidcooyinkii cilmulkalaamka ka mid a, oo ay ka mid tahay qur-aanku inuu makhluuq yahay. Waxaasay cabsiiyeen, waa ku qanceen, markaasay dadka ku imtixaanaayeen. Ahlu sunniyaa la imtixaana, waxaa la leeyahay qofkii aan dhihin qur-aanku waa makhluuq hal cadaabaa la leeyahay.
Baytulmaalka xaqi uu ku lahaa yaan la siin baa la leeyahay. Haddii muslimka iyo gaaladu dagaalamaan oo la jihaado oo maaragtay gaaladu ay naga qabsato, dad naga qabsadaan oo ay naga qafaalaan, soo dayn maynaa la leeyahay, oo gaalada ka soo furan mayno, lacag ku bixin mayno, ilaa inuu yidhaha qur'aanku waa makhluuq moogiye. Halaagga noocaas oo kalea iyo ummadda maaragtay u soo jiiday nimankaas madaxda ahi. Waxaana sabab u ahaa niman ku hoos jiro sheekhayaal isku sheegaaho, culamo isku sheegaaho, muctasilaaho, ahlu bidaca oo sunnadii ka soo horjeeda. Nimankaas wax u qurxiyey, markaasaa ummaddii maaragtay la cadaabay. Laakiin aakhirkii Ilaahay waa u gargaaray diinkiisii. Markaasaa nin Mutawakil la yidhahdo aa soo baxay oo nimankii hore ka dambeeyey oo Cabaasiyiinta. Markaasuu bidcadii rafciyey, isagiyaa marka ka soo horjeesta wixii baatilka ah. Wuxuu u gargaaray Imaam Axmed iyo ahlu sunnadii u gargaaray, ahlu bidcina waa dulleeyey ninka Mutawakil ahaa. Diintaanu sabar bay u baahan tahay. In maaragtay la ogolaado in la bedelo ama la taxriifiyo ma banaana. U sabar adiga, wix dhib uu ku soo gaarana isaga sabar. Caaqibada aakhirka iyo cirib dambeedka dadka maarata ahluxaqa yaa iska leh. Ilaahayna diinkiisa ha u gargaaro iyo kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka sal slam iyo ahalkoodaba. Wabillahi towfiiq.